Qaybta dambe waxaan ku qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha gebi ahaanba aan idhaahdee dalka Soomaaliya. Waxaana ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha maamulka Somaliland iyo reer Khaatumo. Kadibna waxaan u gudbi doonaa koonfurta Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey. Gooniyo, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Faragud, waan dhawahay.
Maxaa ugu dambeeyey ee reer Somaliland aan ku bilownay?
Reer Somaliland horta waxaa ugu dambeeyey odayga Muuse Biixi inuu soo caafimaaday kuna soo wajahaya magaalada Hargeysa, kadibna uu soo guuri doono jiidda hore ee dagaalka, saldhigiisana uu noqon doono magaalada Burco. Rag kaloo siyaasiyiin ama rag kaloo maxaa la xildhibaanay wasiirana ay la soo guuri doonaan. Dagaalka Muuse Biixi wuxuu sheegay in dagaalka uu yahay mar walba in biyo kama dhibcaan ay tahay in Laascaanood la qabto, wado kalena aysan jirin. Taas marka waxay keenaysaa in mar labaad dagaal uu dhaco. Shalayna waa ogeen dhaqaaqa ciidan iyo dagaalo goosgoos ay ka socdeen magaalada Oog. Waxaa kaloo jirto in hadda la leeyahay xaaladii mar mar ka dambeyso waa laisku sii gurguurinaya oo SSC Khaatumo naftigeeda way dareentay, diyaar garowna ku jirtaa, dagaalkana si toos in laisku far saaray u badan tahay. Waxaa kuusoo haray dad fara badan oo maxaa la siyaasiyiin ama waxgarada ama haween ah ayaa ka hadlay. Waxay dhaheen anaga dowladda federaalka Soomaaliya noo imaaday waan diidna, 2 bilood halkan ku sugnaayeen war waan ka diidnay oo Muuse Biixi maamulkiisaa diiday. Gabar haweenka kamid ah ee Somaliland hadlayso waxay dhahday caalamka noo imaada, qolo walba oo noo imaada waan diidnay dheheen, wax walba war waan diidnay. Haddana markii dadka naga leexdeen jabkana soo gaar waa aragtaan. Hadda waxay leeyihin haddana dagaal kalan qaadayna oo isla jabkii ka badan inuu kugu dhici karo. Marka waa inaan dagaalka iska daynaa oo aan dadkeena wax la qaybsanaa oo dadka dhiigooda la iska dayaa. Gabadhaas waa gabar haweena oo reer maxaa la Hargeysa ah oo talo fiican usoo jeedisa Muuse Biixi. Teeda kale waxay tiri tala diid waa alla diiday tiri. Talada haddaa diido qof Ilaahay diiday aan la mid tahay tiri no Muuse Biixi haddaa tahay. Marka taladaasna wuu diiday. Haddaan aadan magaalada Laascaanood waxaa ka jiro horta berihii lasoo dhaafay qamriga iyo dhibaatada ayaa ku badatay magaalada Laascaanood. Haweenka ayaa shir yeeshay xalay, waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeyo guryaha aan laga karin dadka qamriya cabka ah. Teeda kale jaajuusiin waa dadka qamriyada cabo, waxay u jaajuusayaan Somaliland qamrigooda loo iibinaa ilaa dad kontomeeye gaarayo qamriga cab ah oo markaasi ku sugan aan leeyahay maxaa la lahaa meesha la Laascaanood ayaa jiro. Guryahay kireystaan, qolola laga kireeyaa, dadka kan mid yihiin bulshada ku jiraan. Marka waxay soo jeediyeen inaan horta guryaha laga kireyn dadka qamriya cabka oo dhibaatada wada. Midda labaad waxay dhaheen annaga haween haddaan nahay waa inaan amniga wax ka sugnaa si aan uga hortagno dhibaatadan ay nimankan wadaan oo markaasi qamri inta loo iibiyo haddana sirta SSC Khaatumo u gudbinayo Somaliland oo jaajuusiinta ah, waa inaan ka bixinaa magaalada. Haweenku marka waxay isku dhaarsadeen dhibaatada ugu badan inuu ayaga soo gaaro oo ay tahay in maxaa la yirahda mar walba wiilasha dhimanaya ayaga ay leeyihiin oo wax walba dhacay in ayaga markaasi dhibaatada saameyso oo wiilasha maxay dhahan jiidoor ku dhimanaya inay yihiin wiilashoodii, kuwa qamriga cabaya inay wiilashooda yihiin. Marka waxay sheegeen in amniga iyo booliiska ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si xaaladdu ay usoo noqoto mid caadi ah. Laascaanood dhibaatada laga soo maray iyo halgankii iyo madaafiicdii duqeynta lasoo maray waan ognahay, war amniga aan ka wada shaqeynay leeyihiin. Marka taas waxay ka dhigan tahay in haweenka iyo booliiska iyo dadka reer SSC oo dhan ay isku bahaysteen si looga hortagi lahaa qamriga iyo maandooriyaha iyo nimanka jawaasiista ee ku sugan magaalada Laascaanood. Waxay u badan tahay marka in arrintaas ay hirgasho maadaama haweenkiiba soo jeesteen, awalna garaadadu ay soo jeesteen, maamulka Firdhiyo hogaami soo jeestay. Arrintaasi waxay meel wanaagsan ayay markaas ku dhammaan doontaa haddii mar la isgarabsado. Haddii aan aadno maxaa la lahaa Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu aadi doonaa magaalada Muqdisho. Qofka ugu horeeya la kulmi doonana waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ka wada hadli doonaan aqoonsiga SSC Khaatumo, qaabka noqon karo, qaabka maareynta maxaa la yirahdaa SSC loo maareyn karo, maxaa la yirahdaa noloshooda iyo qaabka wax mushaaraadkooda u bixin lahaayeen, qaabka booliiskooda iyo waxooda u howlgeli lahaa, budgetka ee dowladdu markaasi ay ugu talagashay siday ku siin lahayd. Arrimahaas oo dhan ay ka wada hadli doonaan. Xamse Barre markay wada kulmaanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wararka waxay sheegayaan in labada maalin soo socoto oo Muqdisho imaan doono. Haddiise beri imaan, beri dambe inuu imaan doono Muqdisho, kadibna asaga naftigiisa kulan ay wada yeelan doonaan. Markaasi labada dhinac ay ka wada hadli doonaan ayagana sidii markaas SSC Khaatumo loo aqoonsan lahaa, horumarka iyo mustaqbalka SSC Khaatumona looga shaqeysan lahaa. Dad fara badan waxay dhahayeen dowladda iyo SSC Khaatumo way isku dhacsan yihiin, heshiis ma aha, iskama warqabaan. Laakiin dadka siyaasiyiinta waxgaradka waxay sheegayeen inay nimankan iska warqabaan, inay is ogyihiin, Somaliland jabka soo gaarana ay ku wada faraxsan yihiin, ayna rabaan in markaasi arrintaasi laga faa'iidaysto, SSC Khaatumo maamulkeeda la xoojiyo. Haddii lacala xataa ay ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya loo baahdo in la geyn doono in gobolka Sool gaar ahaan Og iyo Guumeys in lagu daadi doono ciidamo Soomaaliyeed oo fara badan. Inkastoo hadda dowladda dagaal ay ku jirto oo Shabaab ay kula jirto, laakiin waxaa qorshe u yahay markii la is afgart kadib ilaa 800 askari oo ciidamada Gorgor iyo Danab ka mid ah in la geyn doono jiidaha hore ee maxaa la yirahdaa Guumeys. Taasna waxay keeni doontaa in Somaliland aysan kusoo degdegin inay dagaal soo gasho. Haddaba dowladda waa lagu eedeynaa oo Somaliland waxay leedahay waxaana soo weerarayo ee dhibaatada nagu hayo oo maamulkeena Somaliland soo faragelinayo dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeyso. Midda labaad waxay dhahan waa Puntland.
Labadaasba waxay dhaheen faragelin qaawan ay kusoo qaadeen maamulka Somaliland, saasay leeyihin. Marka iyadoo mar walba aad ay jirtay, haddana dowladdu waxaa leeyahay waxay diyaar u tahay inay garab siiso ciidamada maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo si mar labaad Somaliland aysan ugu soo laaban Laascaanood, laakiin.
Waxyaabaha Jigjiga ka socda dadka dowlad deegaanka Soomaalida maxaa ka timid? Jawaab celis aada u ballaaran baa ka timid, oo waxaa Jigjiga ka dhacaya wax dadka Soomaalida aan horay ee deegaanka jooga ayna u aqoonin ayay ku arkeen. Waxaa jiri jirtay dowlad deegaanka Soomaalida inay shaksiga muwaadinka ama siyaasiga ama mucaaradka ee dowlad deegaanka ku nool ama gobolada dhanba ku nool iyo meel kasta oo deegaanka ka mid ahaa inay dowladdu si toosa usoo xidho oo dacwo lagu soo ogo ama la dhaho ninkaasi dembigaasa lagu soo eeday, ay hay'adaha boolisku ay si toosa uga qabtaan. Laakiin waxyaabaha hadda Jigjiga ka socda ee dadku sida weyn noo soo weydiiyeen, warbaahintana ay la wadaageen, nagula soo xidhan, waxaa ka mid ah inay askar awtomaneeyo gaadhaya oo gaadiid kala duwan wata in ay habeen kasta macalimiinta, dhalinyarada, siyaasiyiinta dowladda ka fikra duwan, sargaalka ciidanka ee dowladdu ka fikra duwan iyo dadka xataa iska rayidoo iska ganacsatada inay habeen kasta la afduubay Jigjiga oo lala baxayo, guryahooda lagala tegayo. Waxay dhaheen askartani waaba askar hadda caan ka noqo dadku, waxaa annaga nagu soo wajahayn, annagana dul taagan yihiin, dadku telefoona iskugu sheegayaan oo waxaa la dhahay xaafad hebel buu ku socday, gaadhigoodii waa gaadhi aan taarika lahayn. Gaadhigu taarika horta male oo gaadhi taari kale ma aho oo laleeyahay waa boolis oo ama halkaas ku tirsan yahay ama guutadaas ku tirsan yahay ama waa ciidanka noocaasa laleeyahay maaha. Gaadhigan gaadhi taari kale maaha. Askarta saarani ma aha askar la xaqiijin karo inay Soomaali yihiin, inay Etoobiyaan yihiin, inay argagixiso xataa yihiin. Askar la xaqiijin kara maaha. Askartani waxaa lagu leeyahay habeen kasta meel bay taageedkooda saarayaan iyo weerarkooda uu ku wajahan yahay magaalada Jigjiga. Dadku waxaa la yidhi dadku waqti Cabdilay waxyaabahay ku xustaan waxaa kamid ahayd inay dhahaan ama xabsi sugaana ama dil sugaana, laakiin maanta waxaa socota afduub sugaana, afduub suge. Waa la isweydiin habeen kasta la sheegay, waxaa la xalay wiil baa la waayey, habeen kasta oday baa la waayey, ganacsadaa la waayey, siyaasi baa la waayey, sargaal baa xalay gurigiisa nimankan kusoo weerareen, sargaalkii laftiisa ayba la tageenba.
Marka ma dad hubaysan baa iyagu maxay yihiin? Waa
Dadkan waa dad hubaysan, dad hubaysan oo hub wata waaye, laakiin calaamadaha ay wataan waxaa waye gaadhigu inuu taarika lahayn, oo haddii ninkan markii gurigiisa lagala baxay, tusaale ahaan ciyaalkiisa lagala dhex toosinaya, reerkiisa lagala baxay, reerka khalkhal baa la gelinaya, amni derbiga laga soo daadanaya. Marka reerka khalkhal la geliyo, ilmihiisii ama dad laga yaabo waqtigaa inay ag joogaan oo ruuxan la beegsanaya aan ahayn, waxay isku dayayaan inay gaadhiga taarikiisa ogaadaan iyo ciidanka uu ka tirsan yahay, si hadhow loo dhaho ciidan noocaasa ninkaa soo xiray. Gaadhiga taarika male, waa gaadhi ku buufsan wax aanu ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida aanu lahayn, buufsan aan uniformkooda ahayn iyo calaamadahooda lagu garto ayuu ku buufsan yahay. Marka ruuxii marka lala tago, dadki dacway furayaan, dacwo waxay tagayaan xerada booliskay tegayaan, qaybaha militariga tegayaan, meel kastay tegayaan oo hay'adaha amniga meel kasta oo xaruntooda ama dowladda deegaanka Soomaalida ayay dadkii arrintu ku kalayaan oo ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo cid kasta uga dhow oo maamul ka tirsan bay raadinayaan. Dowladdii dhanna gacanta ayay ka taaganaysaa. Waxaaba lagu leeyahay qofkaasi ma soo xidhin. Booliskaa tegi, boolis wuxuu leeyahay may, annagu maana soo xidhin. Kaale xerada boolis kuma jiro, listiga kuma jiro, kuma qorraba, buugga diiwaangelinta dadka maxaabiista kumama jiraba.
Haya.
Liyu booliskaa tegi, liyu booliska waxay ku leeyahay may, annaga ma aha, maanaan arkin, kumana jiro. Arbaaba tanaaba tegi, saas maleeshiyada tegi may, militariga tegi may, madaxtooyada odayaal intii yaa la dhihi oo reerka ahaa, ninkaasi dowladdu jaan cidha meel ku ama maxkamad hala keeno ama dembiyada loo haysto annaga gelayno oo dee wixii ninkan uu geystay dowladdan kala xaajoonaynaa, ninkaa noola sheegay may, madaxweyne xafiiskiisa tegi may. Dad baa hadda dhowr bilood lagu sugayaa sidaas oo jaan iyo cidhib meel ay dhigeen aan lahaynin. Marka qorshayaashani waa qorshe ay la dhihi karo dowladdana la timid, sababtoo tahay Mustafa Maxamed Cumar isagaa dadka mas-uulka ah, dowladdiisana mas-uulka ah. Cid kasta oo deegaanka lagu afduubto ama lala tago ama ay nimanka lala tagaan, dee isagaa damaanad qaadaya, isagaa madaxweyne u dhaartay. Dadkan waxaa loo baahan yahay si official ah inay cadaalad u helaan. Deegaanka waxaa laleeyahay dimuqraadiyad baa ka jirta.
Dadkan marka lala baxayo, ma dad buraha bulshada wax ku qori jirayba, ma dad dowladda mucaaradsanba, ma dad waa dad noocee horta dadku?
Dadku si badan bay iskugu kala jiraan.
Haya.
Dad waa dhalinyaro oo laga yaaba inay fikradooda ay ka dhiibtaan oo baraha bulshada ay ku qoraan dowladda deegaanka Soomaalida intii dowladdii hore ilaa waqtigan wax u dhexeeyay, dowladdana shaqooyinka ay qabato, waxyaabaha ay caanka ku tahay, meesha musuqa, wax inay qoraan baa laga yaabaa.
Musuqa.
Mid waa midkaas, midna waa ganacsade hantiile ah ooba madax furasho Etoobiya, madax furasho ka socota Etoobiya, madax furasho ka socota. Ninkaasi waa la afduubayaa. Kadib waxaa marka reerkiisa ka quustaan in la dhaho ninkaasi waa la hayaa ee dhaqaale intaas ayaad bixinaysaan oo dhaqaale lagu furto.
Midna waa askari oo daraja leh oo laga yaabo in la leeyahay asna amar diidu sameeyey ama waa looga shakiyo, wuxuu xiriir la leeyahay ururada mucaaradka iyo ama xisbiyo kaleu yuu u shaqeeyaa oo siyaasadda dowladda kuma qanacsano qaabka ay wax wadaan. Midna waa kaas. Midna waa siyaasi xubnaha xisbiga talada haya ka madax banaan oo siyaasi iskaa wax u qabsa ah oo asagu sidiisa fikradiisa iska wato oo dee qudhigiisa aan xil haynin, laakiin iska xil sugo iska ah ama xilal hore soo qabtay ama haddaba rajeynaya waa kaanasna waa lala tegaya. Jaani ka aan la arkayn jaani cilmi dad la soo daaya way jiraan oo mar dhexdii intii la waayey dib loo helay, laakiin hadda dadka la gurayo jaani cilmi la dhigan lama arkayo. Dadna waxaa waaye waa dadaan intaasoo dhan aan ku jirin oo iska oday dhaqameed ah oo iska joogo waasiyo garaada oo la dafayo. Marka dhaqankan afduubi dowlad kasta waxbay soo kordhisaaye. Dowladda Cabdi Ilay waxay samayn jirtay markay dadka weerarayso ama ruux gurigiisa siyaasi la weerarayo, intaasoo qabaal baa lasoo raacin jiray oo liyu boolisa oo la arko oo le korneel hebela wata bay dadka jir diri jireen, burayn jireen, ciyaalkii hawan burayn jireen, ninkoo la arko oo leefa lasoo qaadi jiray. Laakiin maanta askarta qaadaysa dadka aan la arkayn, jaani cili meel dhigan aan la garanayn, waxaasay dadka Jigjiga isweydiinayaan. Haddana waxay ka bilaabatay maalmahan Goday, Qabri Dahar, Dhagax Buur ilaa xuduudaha Mooyaale ayay ka socotaa baa layidhi. Marka waxana waa barnaamij isku xidhan.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, bal xogta ku saabsan dadkan laga afduubayo dowlad deegaanka Soomaalida kolley waa wax ay Itoobiya wadato, waxaana laga yaabaa inay lug weyn ku leeyihiin maamulka haatan ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba xogtuna faahfaahsan bal gadaal baan idinkala wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Shidow, waxaa jira in Oromadii iyo maxaan ku dhahay nimankii la oran jiray Soomaalida waa xuduudka oo in dhawaalaba weeraro soo qaadaysay inuu ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay inay heshiiyaan Oromada iyo Soomaalida. Bal arrinkaasi maxay ahayd?
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed mar uu ka hadlayey magaalada Addis Ababa, warbaahinta uu kula hadlayey, waxa uu sheegay inuu dalka Etoobiya uu caqabado badan uu wajahayo oo dhan walba ah. Xataa Faana wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi Faano waa awood jirta buu yidhi, dalka Itoobiyana ku keeni karta dhibaato iyo burbur yay ku keeni kartaa buu yidhi. Haddana waxaa laga weydiiyey dagaalkan muxuu sal ku leeyahay? Wuxuu yidhi sal wuxuu ku leeyahay dadka Etoobiya dega qoomiyadaha oo dhammaantood iswada haysta buu yidhi, dhul isku wada haysta. Marka wuxuu yidhi si aan caqabadahaasi uga baxno, horta wuxuu yidhi waa inay dhammaan dadka is haysta ee dhulka isku haysta dowlad deegaanada waa inay miiska wadahadal ku xaliyaan. Marka su-aasha la weydiiyay ayaa waxay ahayd baryahan maxaa soo cusboonaatay Soomaalida iyo Oromada dhibaatada dhex taagan, dagaalkan hadda weli ka socda ee ciidamada is hor fadhiyaan ee galbeedka City iyo maaragtay dagaalkii ka socday ee Qoloji iyo kuwan Mooyaali iyo Daawi meel kasta ka taagan. Oromada iyo Soomaalida horta marnaba heshiis maahaba. Oromana waa fursad raadis, Soomaaliduna waa difaac ku jira, oo Oromadu waxay raadinaysaa fursada ku weerarto Soomaalida ama dhul ay kaga qaadato ay raadinaysaa, Soomaalidana difaac bay ku jiraan. Marka wuxuu yidhi laba madaxweynayaasha deegaanada waa in ay mar kasta dagaalka ay ka hormariyaan xal, wada hadal waa inay ka hormariyaan. Marka wuxuu ugu baaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha Oromiya inay miiska wada hadalka iskugu yimaadaan oo la maqal xabad dhacaysa. Wuxuu yidhi waxaan la mushkilaysannahay gaajada iyo macaluusha iyo amni darrada iyo colaadda iyo xoogaga hubaysan ee maaragtay dalka ee burburinaya, sidii aan uga hortegi lahayn. Laakiin in maanta laba dowlad deegaan ay isdagaalaan ood xaajo noogu timaadaan ama dowladda federaalka lagala xaajoodo, wuxuu yidhi arrintaas waxay tahay mas-uuliyad darro ay madaxaas mas-uuliyad darro ay ku yihiin bili. Marka waa in madaxdaasi ay ka shaqeeyaan isku keenida dadka iyo wada hadalka oo wax walba xal lagu dhameeyo. Sidoo kaleeto waxaa laga weydiiyey Tigray. Tigray wuxuu yidhi dhul baa ka maqan, inkastoo dadka halkaasi degan population ahaan iyo hayb ahaan ay kasoo jeedaan qowmiyadda Axmaarada gobolka lasku haysta Wolqayt, haddana sidaa tahay ayadana waa in miiska wada hadalka lagu dhameeyo xal. Ilaan Tigray baa waayadii ugu dambeysay farriimo soo dirayey oo Abiy Axmed waxay u dirayeen haddaad sida ugu dhaqsaba gobolkaas nagu soo wareejin weydo, tu aad baahin doonin ma anaguna qaadaynaa. Marka warbaahinta isaga adu wax codsi isagu waxay in bal wax laga weydiyo fikradaha uu ka aaminsan yahay dagaalada socda. Marka wuxuu ugu baaqay inay miiska wada hadalka iskugu yimaadaan, Soomaaliya Oroma miiska wada hadalka iskugu yimaadaan, Canfar iyo Soomaaliya miiska wada hadalka iskugu yimaadaan, Tigray iyo Axmaar miiska wada hadalka iskugu yimaadaan, qolyahan kale madowga xagga isku leynaya ee galbeedka Etoobiya iyadana isku leynayana inay miiska wada hadalka iskugu yimaadaan. Marka wuxuu yidhi arrin dhibaato dalka ka jirta Itoobiyana wax walba laga filan karaa buu yidhi. Etoobiya xaalada adag bay galaysaa buu yidhi, wadooyin qarajaha qaadaysaa buu yidhi, amni darro aad u badan bay galaysaa buu yidhi, dagaal Aan la garanaynin dabadhamaadkiisa ayay geli doontaa buu yidhi. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ugu baaqay dadka Itoobiyaanka inay wax walba ay xalka raadiyaan okaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Wuxuu ahaa kaasi Doctor Shide oo inta badan isagu ka faallooda xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Etoobiya. Qodobo aada u xamaasad badan baa inoo soo socda ama xiise badan oo ku saabsan militariga dalka Etoobiya in dhowaan ay fashiliyeen qaraxyo waaweyn oo baabuur laga soo buuxiyey oo la gelinayay dowlad deegaanka Soomaalida. Qaraxyadaasi waxaa soo diyaariyey kooxii ka dhurdurdurdayn jiray koonfurta Soomaaliya, waxayna kooxahani doonayeen in magaalooyinka waaweyn ay dhulka ku dhigaan, maadaama ay baryihii dambe kusoo ururayeen ama si dhuumashaala ay kusoo gelayeen gobolada Afdheer iyo weliba gobolka Liibaan iyo Daawo iyo deegaanadaasi. Haddaba waxaan ku qadadhigi doonaa bayaanka ay soo saareen militariga ee ay dhaheen gebi ahaanba waxaan fashilinay arrinta ay kooxahaasi soo maleegeen. Shidow, waad la socotay militarigana waad dhegeysanaysay, maxay sheegeen militarigu?
Aad iyo aad baad umahadsantahay markale Fargodow. Militariga Etoobiya waxaan ogsoonahay maalinimadii shalay ahayd in ay fashiliyeen gaadhi laga soo bixiyo waxyaabaha qarxa, kiimiko aad u tiro badan ay ku jirto, oo hadduu qarxi lahaa dowladdeegaanka Soomaalida waa kale u baryi lahaa, waa cusub u baryi lahaa, iyo waxayna aqoonin oo jiilka cusub ay dhagooda ay ku maqli lahaayeen inuu ka dhici lahaa. Laakiin Ilaahay mahadii, Ilaahay ma qadarin oo ma dhicin in ay qarxaasi uu qarxo, oo ninkaasi isagoo jawi degan ku socda oo buundooyin badan soo tallaabay, isgoysyo badan oo ciidamo joogeen soo maray. Marka wuxuu islahaa meel kasta saasoo kale dad ku mari, dantaadana waad fulin. Isagoo barnaamijkiisu u xidhxidhan yahay oo kiimagiisa u daboolan tahay oo maaragtay hubkiisii iyo wax walba u diyaarsan yahay. Ninkan horta hub badan buu waday oo kumanaan qori waday oo hub aan deegaanka Soomaalida lagaba aqoonin oo casri ah oo meel laga keena la gelina Bakistan iyo meelaha Afghanistan meel laga keena mooyi yuu waday.
Ko.
Meel dan buuna lahaa. Rarkan wuxuu rabay inuu meel ku furo, meesha dejiyo, meeshaan lagu diyaariyo ragga hawsha fulin lahaa oo qorshayaal isku xidhan bay ahaayeen oo aada u ballaaran.
Ko. Haye. Ko.
Waa kaan hore warkaan hore uga soo sheekeynay, ciidamadu markay ninkan istaajiyeen afgaradka hore way ku heshiiyeen inuu nin saasa yahay, dhibaato wadin, uu socdo safar uu socdo. Laakiin ciidanka waxaa niman gaajisan oo ooman.
Haye.
Jiirgaanadii dhehen waa inaad noo furto oon biyo ka cabno, hal 20 lana sii.
Haye. Haye.
Maxaa la siin meeshan balaayaa ku rakabane.
Haye.
Ninkii wuu is adkeeyey.
Haye.
War maxaa isla adkeen, hal dhangaas lagu tahay biyaad noo diidan tahay, oomanahay.
Haye. Haye.
Dee marka la furay baashaa fadhida, baashaa sideeda fadhida.
Waa gartay.
Dee muxuu sameynaa? Isagiina waa nin gaari ku jira, marka waa nin intii wixii hore lagala heshiiyey taagan oo dee qudhigiisu as qorshuhu watay wuxuu ahaa hadduu ninku markaa uu qori wadan lahaa oo maarata gaarigu wato uu qori ku dhex wadan lahaa, dee marka hore meesha dhibaata ka dhacda, isaga nimanku isleen lahayn, nimankana weydiin lahayn Itoobiyaanka, marka xabad ba iskaga dhufan lahayn. Muuna ugu talagelinba, wixiisoo dhan way jallaateysnaayeen. Barnaamijku watay waxay ahayd inuu rarkaas u wado guri la geeyo, guri lagu horfuro.
Xaggee lagu waday marka? Ma Goday baa lagu waday? Xaggee lagu waday?
Godihii Jigjigaa loo waday, meeshaas u socdeen oo caadi buu u socday ninku, meeshan maritaan bay u ahayd.
Ko. Hey.
Ciidamadu meeshan bay ku qabteen.
Hey.
Laakiin meesha Jigjigi iyo Goday ayuu ninkan u socday. Marka wixiisoo dhan dee wax waxaa qarsoon oo nin saacadaa diyaarsana meel hadduu rabo inuu marka ugu hor cidda Itoobiyana ka hortimaado, hadduu rabo inuu isku qarxiyo, muna buundooyinka iyo checkpointii xuduudka mun soo dhaafeen, muna kasoo tallaabeenba, kuwaasay isku dhici lahayn. Laakiin wixiisoo dhan wuu rastaystay, wuu adkaystay, af basuu la soo taagan yahay. Afka unbuu kula heshiin, waa nin loo baray si dadka loola heshiiyo, dadka looga qosliyo, cid kasta horta inay ku disho si fikradaada loogu qanciyo watay waa. Laakiin dee tii Rabbigaa qadarayda oonkii askartaayay yaa labaatanayaasha ku dul dhaceen, labaatanayaashan ay ka tustay. Dee ninkii kii waa kii la fashiliyey. Laakiin warmurtiyada militariga Etoobiya soo saareen ee dhulkan ee deegaanka Soomaalida maamula ayaa jira. Waxay dhaheen waxaan ka hortagnay weeraro culus oo iska kaashanay dhaheen hay'adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida iyo sirdoonka heer qaran aan iska kaashanay oo laga fulin rabay dowlad deegaanka Soomaalida, magaalooyinka waaweyn waliba laga fulin rabay. Marka arrintaas waxay caddaynaysaa barnaamijkii la fashiliyey barnaamijyo badan oo ku lamaan inay jiraan, in dowlad deegaanka Soomaalida ay dad badan oo argagixiso ah galeen, in dowladda deegaanka Soomaalida la isdhex fadhiyo. Laakiin dowladda deegaanka Soomaalidu arrintaas way dhayalsanaysaa, aad iyo aad bay u dhayalsanaysaa waxa socda. Argagixisaduna 5-tii sano ee ugu dambeysay qorshayaal culus oo ka dhan ah dowlad deegaanka Soomaalida ayay waday, waxyaabo badanna way hirgelisay. Ninkan hubka uu waday muuna iska wadin, kolley wax hore waxaa jira un sidaas kale lagu guulaystay oo la hirgeliyo meeshiis la geeyey. Marka tanna waxay ahayd un ayadana dee halkeedin bay ku socotay. Laakiin waxaan rajaynaynaa argagixisadu inay jabto, laga reeyo, la fashiliyo, mar kastana hay'adaha amniga dalka inay guulaystaan ayaan rajaynaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Dowlad deegaanka Soomaalida in dhawaalaba waa taa ka hadlaynay In dad fara badan shantii sane ugu dambeysay ay soo galeen, xataa dugsiyo qur-aan laga furay, hay-adaha amnigu ay gacanta ku dhigeen rag fara badan oo kooxihii ka dhurdurdurdin jiray koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Faafan, in lagu qabtay iyaga oo miclaamado ama dugsiyo qur-aan kolba qofba suu yaqaano inta ay ka furteen ciyaalka waxbaraya. Marka dowlad deegaanka Soomaalidu wuxuu noqday bahalagaleen weyn buu noqday. Waxana waxa weeyaan waa waxa dalka Soomaaliya afkaartan kharibtay ee maanta loo maarala-yahay ee meel walbaba ee fikirkani faafay ee ma garanaysaa isqarxintu ee waxa weeyaan waa fikir aad u xagjir u ah weeye. Waa fikir ee aada la socotaan in xataa ma garanaysaa isaga laftiisa wuxuu kala leeyahay step step buu kala leeyahay oo temba tem buu kala leeyahay oo wuxuu kala wixii buu kala leeyahay. Marka hadda kuwa waxa weeyaan masaajida dadka ka fuucinaya laftigoodu waxaa la dhihi karaa waa hordhac bay qoladaasi usii yihiin baa la dhihi karaa, waa dad maaragtay hordhac u ah baa la dhihi karaa. Marka Shidow, seed u aragtaa marka maadaama culimmadii hore meesha laga saaray?
Maya, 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 anigu tan kulama qabo inay kuwa raba inay wax dhisaan, madarasooyin dhisaan, masaajidyo dhisaan, dadka ay quraan maarata qur-aanka ay baraan ama aynay lacag iyo dadka maalgashi iyo shaqo abuur ay u sameeyaan. Kuwaasi horta sida fikradda ruuxu waa aaminsanaan karaa oo fikradda waa lagu kala duwanaan karaa, ruux fikrad laguma dhaliilo. Kuwa gaala aaminsan oo maaragtay Christian aaminsanaa jira, kuwa Bibleka aaminsanaa jira, kuwo aaminsan baa jira Nabi Ciise inuu dhintay.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Ma fahantay? Waa sugaan dhamaysta hadalkayga. Kuwa fikradda aaminsanaa jira, laakiin argagixisada fikradeedu waa fikrad, waa budo gaar u tuban.
Yaa dhalay?
Nin kasta oo argagixiso aaminsan ama fikraddan isqarxinta iyo xasuuqa iyo nabad la-aanta iyo amni darrada aaminsan, meeshii lagu arkay in la dilo waa ciddii looga shakiya inay xataa la aaminsan tahay waa in halkaa lagu dilo. Laakiin nin war hadduu doono shiici ha ahaado, ma shiica wax kuwan baa jira deegaanka Soomaalida. Hadday shiica maanta ka hirgasho oo shiici iyo sunni laisku qabsado, laba diinood bay noqonayaan, waa la isku leynayaa. Kuwan hadda wada ayago kuma anagu argagixisanay qarxamada muwaadiniin baa nahay kuleen, deegaanka ayaan u dhalanay kuleen, deegaankeena u dhashana waa loogi waa nin in hebel in hebel la yaqaano. Ninka hadda masaajidka Cilmi Dheero ku socda ee haystana imaama ka noqonayaa wuxuu ku leeyahay ina ugaas baanay, ina ugaas baanay, tan anaa u dhashay, halkanaan geela ku raaci jiray, halkan aan loda ku raaci jiray, waa ka guriga nagiibu kuleeyahay. Waxaan aaminsanay cilmiga aan bartay ayaana ku barayaa uu kuleeyahay, waxaad kaga raysana male, kitaabka qur-aankii iyo sunnadii xadiiskiisa iyo wataa. Annagu kaas waxaan leenahay deegaan baa naga dhexay, laakiin maalinkan fikrad argagixis kugu tuwanno qudhaan kaa jarayna.
Kuwan aad leedahay waa niman in hebelhebel oo deegaanka la garanayo, hay-adaha amnigu se kuwii sheegayay kuwii hore 2000 ahayd doorkii hore soo galay saraakiisha hogaaminayay soo niman maxaan ku dhahay Afdheer iyo Liibaan iyo gobolka Dhagaxbuur kasoo jeeda, raggi maxay soo ina hebel hebel?
Argagixiso kuwaas, argagixiso kuwa waa in la dilo.
Maya.
Wakaas.
Hadda waxaa tiri waa ina hebel hebel oo la garanayo.
Kan kuma la argagixisaanahay, cilmi iyo lacag baan wadaaba kuleeyahay.
Soo kuwan aad leedahay ma aha, aad leedahay cilmi iyo lacag bay wadaan aad leedahay, soo ina hebel hebel kuwaad leedahay ma aha kuwaa hore, soo ina hebel hebel oo Jarar ka soo jeeda, ina hebel hebel oo Qoraxe ka soo jeeda, ina hebel hebel oo Doollo ka soo jeeda, ina hebel soo ma wada ahayn? Ma rag cirka ka soo dhacay ahayn mise niman reer koonfureed ay ahayn?
Meel laba aanu kala saar, laba fikradood baa labada.
Maya, horta taa ka jawaab.
Way ahaayeen kuwa deegaanka u dhashay bay ahaayeen oo argagixisaa, laakiin argagixisadu qabiil male.
Marka qabiilku qabiil Qabiil ma aha. Hawsha aad leedahay ina hebel hebel ma aha, ma ahee, waxan waa afkaar weeye. Afkaartuna ciddii doonaa lagu shubi karaa, ciddii doonaa ma garanaysaa fikirkan khaladka ah qaadan karta. Koonfurta Soomaaliya dowladdu waa tii beri dhawata ka hadlaysay, waxaa la yidhi raggan 15-ka sano jira rag baa dhalay baa la yidhi, waa tii culummadu ka doodahayeen.
Kuwii dhal waa in la soo qabto.
Kuwii dhalay waa kuwan sheegayna de.
Waa kuwee?
Mooyide.
Faragodow, barnaamijka halkaasaan kaga baxaynaa.
Ayo, ayo.
Barnaamijkaasi cid kastoo argagixisa, cid kastoo dhibaato deegaanka wadda, shacabkeena ayaa ka turjumaya. Sababtoo tahay shacabkeenu waa dad muslimiina, waa dad muslimiina, waa dad maaragtay awowyadood iyo meesha kasoo fircaan muslim lagu dhalay, waa dadaan weligood Christian iyo diingaal aan soo arag.
Laakiin ani waxaan aaminsanahay.
Dadkeena ayaa jawaab ka bixin, dadkeena ayaa iska qabanaya ruuxa argagixisada iyo ruuxa fikradda qalabsan aaminsan. Annaguna biidnillahi kariim waxaan rajeynaya hayadaha amnigu cid kasta oo fikradda argagixisada aaminsan ama ay isku meel kasoo biyo cabeen in sharciga looga keeno. Taas waan soo dhaweynayna.
Maya, sidaa weeye, laakiin kolley waxaan sheegnay inay hordhacu jiraan.
Way jiraan, sababtoo tahay nimanka siyaasado badan bay adeegsanayaan.
Ha, hordhaco. Dadkan hordhacoodii-
Nin laga yaabo, nin waxay adeegsanayaan in hebela oo lagu leeyahay waa laandheer, waa ree hebel, cid qaban mayso, waa la yaqaanaa dowladda, waxaa la yaabaa xafiiska madaxweynaha ka shaqeeya ku biyo shubto inuu ayaga u shaqeeya laga yaabaa.
Midda kale midda kale Midda kale, arrintan ogow, arrintan hadda masaajidda iyo dowlad deegaanka ka socoto iyo arrinta isfuucinayso
Kolley waxbaa ku lug leh.
Sidaa hadday waxbaa ku lugla ma aha, ayagiibaa ku lugleba, anaa kuu sheegaya.
Haye.
Waxaan isma qarin karaan mogta, hay-adaha amniguna ogyihiin, waxaan ayagiibaa ku lifaaqan.
Ma maqli jirtay shaydaanku waa mutalabis, wuu isku kaa maartay, waa wuu kugu lifaaqan yahay, wuu kugu lifaaqsan yahay.
Hadda ma laga hortago. Ah. Isku kuu miqmiqi, isku kaa miqmiqi.
Haa, waxa weeyaan sideedaba kuwanna way ku lifaaqan yihiin sideedaba.
Ha. Hay.
So kuma sheegaynin Jigjiga waxaa lagu qabtay oo hay'adaha amniga qabteen nin masaajida ayagii oo maleeqan ah oo hadda kahor barnaamijkan kusoo qaadanay.
Ayagoo waan waa barnaamijkeena mar horan sii dayna.
Haa, ayadii oo maleeqan wey waa kooxihii hadda ka dhurdurdudin jira koonfurta Soomaaliya.
Ha. Hay. Hay.
Masaajidka ugu weyn magaalada Jigjiga uu qabsaday mid ka mid ah xaafadaha yuu haystaaba.
Yuba haystaaba. Haye.
Haddee waayadii hore ahayd hadda mindhaal waxaan u malayn luquntu yar gaabine. Waayadii hore wuxuu bilaabay waxana waa shirki, dadku waa wada gaalo, deegaanka waxa joogay waa wada mushrik, in laydin dila in xaggee laga qaban wixii waxa weeye isdhex fadhidaa baashii maca dowladdii baa dhex fadhidaa, mayd maca dowladdii dhex fadhidaa.
Maa la qabto madax laga goyi. Ha, isdhex fadhidaa. Shantii sano isku dhex meelantay. Hay.
Waxaan marka dadku way fahmayaane arrimahan hadda dowlad deegaanka ka socda waa hor soomada arka roobka markuu soo da'ayo dabayl baa ka horeysa saxan saxan la yidhaahdo oo udgoono magarasa roobka meel gaadha carfaysa maxaan ku dhahay wax badan.
Dabayl baa ka horeysa. Ha, carfaysa. Meeluu ka soo qaaday wax haddaad ka soo qaaday.
Haa, waxaan marka ka socda dadku wax badan bay iyo hadhow iyo dhihi doonaan wallahi waa run weeye.
Hay.
Waxaan hadda dowlad deegaanka ka socda ee qoladan dowladdu ay u golduleelinayso way hor socdaan, waa dabayshii wey aan kuu sheegay, roobkiina mar dambe yuu di'i doonaa.
Hay. Hay.
Haddii marka waxa weeyaan aan nimankan il weyn lagu fiirinin,
Hay.
waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalida waxaa meel fog baa laga dooni.
Meel fog baa laga dooni. Hay.
Oka haddaad arto waxan waa shirki, waxan waa gaal, waxan waxa weeyaan kuwii hore waa waxa weeyaan waa wada gaalay ahaayeen, kuwan waa sida haddaad sideedaba maqasho waa ayagiibaa ku daba jira, way maleeqan tahay maahaba.
Hay. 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 Way maleeqan tahay. Way isdhex fadhidaa.
Nimankan Cabdi Iley baa yaqaanay horta, wuu yaqaanay, makabti buu yaqaanay, soo waxaad gartay maaha.
Alla muxuu dabeecadooda yaqaan. Xataa dhaqankooda meesha wax ka bilaaban buu yaqaan. Ha.
Cabdi Iley mujrim weyn oo dadka laayay oo baastaruu ahaa kowdhe, laakiin wuxuu ku fiicnaa si fiican buu wuxuu u yaqaanay nimankan fartooda.
Hay. Hay. Qaabka ay wax u dhigaan, qaabka ay dadku soo galaan u tashkiiliyaan.
Laakiin haa, laakiin Mustafa wuxuu kaga duwan yahay asagu mogta waxaa jirta mogtahay maya farbarid waxa la dhaha jira mogtahay.
Xisbigii aad ku sheegaysa. Ha.
Waxaa farbaray sideedaba ilaa qof walba qur-aanku soo bartay mogtahay, ama yar Mustafa way farbareen golihiisa wasiiradana waa iyadoo maleeqan bade, golihiisa wasiiradana iskuuladooda ka soo wada xumay madarasooyinkooda, bal taa dhiday, bal kan waxbarashada day, bal kan day dooxooyinka haysta day, xaggay wada ahaayeen dee?
Ha, Mustafa Farbaraan. Waan gartay. Iskuuladooda ka soo baxeen. Hay. Waan gartay. Hay. Hay. Waan gartay.
Soyadii ma ahayn dee, waa iyadoo maleeqan weeye.
Hay. Hooyadii. Hay.
Marka baashan waxaan leeyahay Itoobiya ayadaaba horta ku kici doontaba, soo meesha Itoobiya ma haddayna burburinba
Waa Ethiopia may wax ka faa'iideysan waxaa waaye dagaaladan socda way mashquulsan tahay dowladdu.
dagaaladan soconay ka faa'iidaysanaysaa way mashquulsan tahay. Haa, haddayna burburinba iyaga oo magarasa kala carar haya adaa mar dhow arki doona la bilaqastay maaha dhegta raadkooda lagu dhuftay.
Ha. Adaa arki doona dheh. Oo la bililqaysta hantidoodii. Sida Cabdile iskuullada iyo waadi imtixaadka ay waagi la heshiiyey iskuulle ka dhisteen bay moogtahay gudahii Jigjiga ka dhisteen.
Maya, hadda dowladdu
Iskuulladii waxaa laga dhigay isbitaallaa loo bedelay.
meelo kale kusii jeedaay, adaa arki doonaba cararkooda Nairobi iyo Muqdisho iyagoo galay.
Laakiin waa inuu maamulka deegaanku isbedelo iyo ku xidhan tahay.
Maya, isbedelka isagoon dhicin haddii hadda qarxan maxaan ku dhahaa meeshan hadda lagu qabtay ciidamadu ay qabteen, hadduu ama godi ka dhici lahaa ama shisheeye ka dhici lahaa waa lagu kala carari lahaa maaha.
Waa lagu kala carari lahaa meesha. 1 milyan qof ayaa lagu talageli lahaa.
Kuwa ilaan kuwan mogta yararka ah waa kuwa yaraa, kuwan hadda meesha wadan waa kuwa waaweynaa dhalay, kuwa waaweynaa dhalaa laga bilaabi lahaa, ma garatay?
Ha. Ha. Haye. Waan gartay.
Sidii waagii horeba looga bilaabay. Marka waxaana isma saaraanayso waxaan ciidamadu ay ka hadlayaan, weliba hadda dowladda Mustafa dadadayso oo ku haysa kuwana waa kuwa, kuwana waa kala qaybqaybinaysee oo kala waa kala waxaynaysee.
Haye. Oo kala hoosta.
Markay bahashu nimankan kooxaha ka dhudhudhuday koonfurta Soomaaliyana maalinka waad arki doontaaye markii ay wax tijaabinayaan hal xaba meel ma geliyaan seeda waataan barnaamij 10 xabay sii hadda mid ma la qabtay, waxaa laga yaabaa afar iyo shan kale inay gudbeen
10 xabbay sii daayaan. Ha. Oy baxeenba.
oy baxeen ba jijigay oo gudihii galeen ba.
Oy gudaha galeenba.
Haa, waaba istaraatiijiyadoodaba dee. Hadda Xamar markii la qarxinayay intaasoo UD bay soo buuxini, labaa la qabatay, midna wuu qarxi dee.
Marka waxaas dowladdu waxaas dhihi waad fashiliseen oo kii waad xaggaba ka yeedhiba.
Waad fashilseen markaa kii weynaanana yaana ka sii horeeya
10 nin baa lasoo dirayaa.
yah 10 nin baa lasoo dirayaa.
10 ba.
Marka waxaan leenahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu waxay ka digtoonaadeen waxyaabahan ma garanaysaa ee nimankan fidna wadayaasha ay wadaan, gaar ahaan nimanka ka dhudhudhudeeya koonfurta Soomaaliya, ha ee ummadda la doonaya hagardaamada
Koonfurta Soomaaliya. Ma dowladdu way ogsoon tahay sababtu tahay Mustafa keliya deegaanka iskama leh.
taasi.
Mustafa hadduu madaxweynuhu ugu sarreeyay yahay oo waxyaabo badan uu hortaagan yahay, laakiin dad waxaa jira muwaadiniin oo saxa jira, muwaadiniin saxa jira.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dowladda Itoobiyana sideeda markay ay barnaamijka ay odoreyso ama ay fiirinayso madaxweynaha qaabkii iyo qaabkaas wax ku wada lagama fiiriyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hay'adaha amniga hoosaa la wareysan.
Mhm.
Hay'adaha amnigu dee la fikrad maa Mustafa Kuwan soo gelaya la fikrad maaha, way kala duwan yihiin.
Mhm. Maya, laakiin hay-aduhu amnigu markay isu yimaadaanba afkaarta la dhageysanayo iyo waxay soo gudbin, iyaga wax soo gudbina magara yaa inta badan lagu howlgalayaa. Laakiin hadday bahashu dhabaqdo, tii hadda intay baxsan lahayd ay Goday oo kale dhabqin lahayd.
Alla maxaa
Marka yaa isweydiin lahaa, waxa isweydiin lahaa ma jiray Maca Mustafa iyo Salfane.
meeshaas. Ma ahe, meesha dhanba waa Hargeysa la dhihi lahaa, deegaanka dhanba dadka dhan baa la baabi'in la rusheyn lahaaba.
Ha, marka hadda isku soo ururiyeene daa kolley waxaad arki doontaa intay qarxiyaan baa maarata yaa tallaabo laga qaadi doonaa. Intaasaan kaga gudbi doonaa. Maxaa ugu dambeeyey nimankii la oran jiray Fano?
Niyow horta dagaal culus ayaa waxaa uu ka socdaa deegaanka Axmaarada oo faraha lagaga gubtay. Dagaalka horta in badan waan tabinayna. Dadku waxay leeyihiin dagaalka go socon ambulance oo dhan uma dhaco. Maya, meesha waxaa isku dagaalaya Ruush iyo Ukraine baa isku dagaalaya. Ruush iyo Ukraine dagaalkooda mu dhamaaday?
Maya.
Meesha Ruush iyo Ukraine ayaa isku dagaalaya. Faano waa Ukraine, Abiy Axmedna waa Ruush. Abiy Axmed weerar buu qaadaa, diyaaraduu kiciyaa, taangiyaasha ugu dambeeya Shiinaha laga soo gaday, qoryaha waaweyn ay tiirasha korontadoo kaleeta ay saaraayeen ayuu kaxeeyaa. Waa wax la burburiyey iyo wax la qabto ayay dhacaysa. Ka waran hadduu dagaal usbuuc soconayo oo habeen iyo maalin aan loo kala kicin, hadduu Gondar duleedkeeda ka soco, ka waran magaalada Gondar dambas bay noqotay, dambas gantaalada kusoo dhacaya. Kuwan waxbay saydhayaan, way saydhayaan, kuwii kalena way soo saydhayaan. Marka waa aan isku saydhne, suntu yay gaadhaysaa, waay suntu yay gaadhaysaa. Marka nimankii dagaal culusa ka socda, inkastoo Faanadu hadda ay dhan u badatay oo dhanka Goojam ay dagaalka ay xoogga dowladdu soo saartay oo la sheegaya halkaasi 100,000 wax ku dhow ee ciidana lasoo geliyey, oo maadaama xaruntooda Goojam taas waa saldhigyo waaweyn bay kuleeyihin, waa meesha ay ka duulaanba, gobolka ay sida weyn u qabsadeen waa gobolkaasi dowladdu iskugu tagtay. Askariga cararaya ee fiiga ka dhagabeelay, ka dhagahiisa ay baashu miif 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 ka leedahay ee geedaha jiidhaya.
Adsaba inay qabsanayaan maxay ka dheheen?
Addis Ababa ay qabsanaya, saraakiil baa u hadashay.
Haya.
Saraakiishaasi waxay dhaheen war dagaalku waa soconaya bay dhaheen, dagaalku aad buu culus yahay, laakiin waxaa noo muuqata bay dhaheen inuu Abiy Axmed niyad jabay. Waxaa noo muuqata bay dhaheen inuu isku dagii ugu dambeeyey sameeyey, isku dagii ugu dambeeyey inuu Abiy Axmed sameeyey oo ku jabay ayaa noo muuqatay dhaheen, oo qaabka hadda dagaalku u socdo inay inta u dambeysa tahay ee ahaa war ama guulaysta ama guul.